Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu noqday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo uu uga warbixiyey saxaafadda heshiiskii ay magaalada Muqdisho shalay ay ku wada saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qaar ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ay duudsiisay xaqii ay ku lahaayeen golaha xukuumadda cusub. Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay dardar gelin doonaan mucaaradadooda, waxaana sidoo kale ay gaashaanka ay ku dhufteen amaba ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in xukuumadda iminka jirta waqti kordhin loo sameeyo. Madaxda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxqabadka ciidamada AMISOM ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Maareeyaha dekadda Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jira waxay uga warbixiyeen wejiga labaad ee dhismaha dekadda magaalada Berbera oo maanta bilowday. Iyo xubno ka tirsan guddiga farsamada ee maamul u sameynta gobolada dhexe ee dalka oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo uu saxaafadda uga warbixiyey heshiiskii maalintii shalay ay qalinka ku wada duugeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warkani inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu kusoo laabtay Garowe waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kaga hortegay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo dadweyne kale, waxaana madaxweynaha loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaas oo wariyaasha ugu sheegay waxyaabihii usoo qabsoomay intuu joogay magaalada Muqdisho.
Ujeeddada meesha aan u tagnayna waxay ahayd in dowladnimo Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Siyaasaddan ah in la kala qoqobnaado, in siyaasad mar walba cakiran oo taagan ay Soomaaliya ka jirto, waa waxa Soomaalinimada ragaadiyey, waa waxa midnimada Soomaaliya dhaawacaya. Marka in dowladda federaalka ahayd iyo madaxdii dowladaha ku yani ka tirsan dowladda federaalka isu yimaadaan, iyadoo hadda cid ajnabiya iyo cid isu keenaysa iyo cid iyagu dhul meesha ugu tegaysa aysan jirin, ayagu intay isu yeertaan isu yimaadaan ka wada hadlaan masiirka iyo horumarka Soomaaliya, waa wax runtii wanaagsan ayay ahayd lagu faani karo. Dabcan mararka qaarkood siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka dowladda waa lagu kala duwan yahay, laakiin hal baa laga midaysan yahay. Halkaas waxaa weeye in Soomaaliya ay hore u socoto, in dhowr iyo 20 sano oo dowlad la-aana iyo dhib ah iyo shida iyo qaxare iyo dagaal ah ay ummadda soo kartay. Dadka marka leaderska waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan dadkeena u sheegaan.
Dadka inay isu keenaan iyagu.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu faahfaahiyey heshiiskii uu ku soo saxeexeen madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda federaalku magaalada Muqdisho.
In la joogteeyo shirkan, shirka ku xigaah wuxuu ka dhici doonaa magaalada Garowe bishii Abril haddii Ilaahay yiraahdo, oo laga sii ambaqaaday wixii hadda laga wada hadlay, ama ha ahaato arrimaha nabadgelyada, ciidamada, higsiga 2016, higsiga maaragtay 2016-ka visionkaas, iyo Soomaaliya 16, 2016 maxaa ka dhici doona, se wax uga dhici doona, waxyaabaha laga wada hadli doono lasii ambaqaadi doono ayay ka mid tahay. Taa kaliya maahan, waxaa weeye in xataa golaha sharci dejinta baarlamaanada oo kale ay isu yimaadaan laftigoodu, maaha xukuumadaha keliya, baarlamaanada laftigoodu ay wada hadlaan. Sababta waxaa weeye waxyaaba badan baa oo muhiima laga wada hadlayaa, oo ka mid tahay dastuurkii, oo ka mid tahay xadeyntii, oo ka mid tahay maamul sameyntii dowladaha dhiman. Waxaasoo dhan waa shaqooyin yaalla weeye oo rabo in la dardargeliyo. Marka hay'ado badan oo kala duwan oo dastuuri ah ayaa laftigoodu arrintaas ku mashquuli doona. Waxaasoo dhan marka waxay nooga baahan tahay yani midow, aragti iyo dadaal dhanka yaga ay u baahan tahay. Hashaasuna meel fiican ayay maraysaa, meel fiican baan kaga soo tagnay, horena waa uga soconaynaa, waana Soomaali guul bayna waxaan doonta dii la yiraahdo.
Heshiiska ay wada saxeexeen madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in wada tashiyadu ay sii socdaan oo kulanka ku xigana oo ka dhici doono bisha Abriil magaaladan Garowe. Inta ka horeysana dowladda Puntland iyo weliba dowlad goboleedyada kale iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jiri doona guddi kasii dhex shaqayn doona arrimihii laga wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana la filayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakena uu soo gaaro Garowe. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda federaalka ay ku eedeeyeen in ay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay duudsiisay xaqii ay ku lahaayeen golaha xukuumadda cusub. Nimco Maxamed Bashiir oo inooga soo waranta magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo dirtay.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda mid kamida beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu dhaliilay habka awood qaybsiga xukuumadda aan weli la ansixinin ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Xildhibaanadan iyo waxgaradkan oo sidoo kale soo dhaweeyey iscasilaadii wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo ay sheegeen in xilkii loo magacaabay uusan waafaqsaneyn habka awood qaybsiga beelaha, ayaa ku eedeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka inay ku tunteen xuquuqda qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed. Waxaana ay xubnihii kulanka ka hadlay oo baaq u jeediyey madaxda dowladda ay tilmaameen in dowladda ay kalsoonida kala laaban doonaan haddii la sixi waayo dhaliilaha iyo cabashooyinka beelaha Soomaaliyeed.
Xukuumaddan anigu xildhibaankaan ka ahay, waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah oo aan weli la yaabsanahay oo aan weliga filayn ummadda Soomaaliyeed in sidaas lagu dhaqi karo, waa xukuumad dad gaara oo golowda waxay soo karkariyeen ummadda Soomaaliyeed raba inuu dhaqo. Saasna ma ahan, talada waa la isla leeyahay. Shacab weynaha Soomaaliyeed qayb kasta uu yahay, aqoon-yahanadu iyo ururada rayidka iyo dumarka iyo shacab weynaha baa waxaa weeye taladooda in la qaato weeye. In maaragtay awood qaybsiga lagu qaybsado sidii loogu talagalay weeye. Waxaa meesha ka muuqata dad baa wax soo karkarinaya, markaas waxay ku leeyahay annagaa soo karkarinaya, adiga waxba maalide qaado oo dhulkaa lagu jiro waxaasaa leedahada qaado. Annaguna waxaan leenahay war talada wax naga siiya.
Madaxda dalkan aan si official u gaarsiiyey inaysan bulshada aniga matalo aysan u cuntamin kursigaas, diyaarna aan u ahay inaan istiqaalo ka dhiibto oo aan shaqadaas aanan qaadan. Runtii waxaana aad aan ugu faraxsanahay markaan aan madaxweynaha iyo prime ministerka aan kala hadlayna inaan go'aankaas qaato. Runtii aad aan ugu faraxsanaa, farxad weyn oo iga muuqatay, maxaa yeelay waxaanu kuu qaadina lama qaato. Annagana diyaar waxaan u nahay hadda kadib saddexdana xildhibaanna aan ballan idinkugu qaadayna inaan wada tashi joogta aan yeelan doono, wada tashan doono, wax alla waxaa go'aamisaan aan diyaar u nahay inaan.
Annaga haddii aanu nahay raggii dhaqanka, waxaan si toosa u caddaynaynaa oo beeshan u dhashay oo salaadiintii saxiixayaanka ah nagu hogaaminayaan kalsoonida dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu ka yahay si buuxdo
Iyo Kenya xuduudda u xigta inay intaba degan tahay. Maamul goboleedada Soomaaliyana waa la dhisi laleeyahay, mid ayna ka soo gelaynin inta ka dhaxaysaana inayna jirin. Xildhibaanada uu isku halaynaya ee fadhiyo beesha, haddii uu malaynayo saddexda keliya inuu ka yaqaano, waqooyi galbeedna way fadhiyaan, koonfurta Soomaaliyana way fadhiyaan. Adiguna haddii Ilaahay yidhaahdo way kugu soo bixi doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo dhiiggaagaad ka tegi doontaa.
Sidoo kale xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kulanka lamid isugu yimid ayaa dhaliil u jeediyey madaxda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, oo ay ku eedeeyeen inuu garab maray habkii awood qaybsiga xilalka xukuumadda.
Ujeedo cambaarayn iyo ku xadgudub iyo ihaano lagu sameeya beesha kale. Annagoo ah xildhibaanada beesha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimowdiinka, dhalinyarada iyo haweenka beesha kale, waxaan si kulul u cambaaraynaynaa bahdilka iyo sharaf dhaca ay u geysteen madaxda qaranka. Madaxdaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasoo ah ayagoo si toos ah ugu diiday xuquuqdii ay beesha ku lahayd xukuumadda haatan magacaaban in uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, isla markaasna loola dhaqmay beesha si ka baxsan nidaamka dowliga ama nidaamka dowladnimada. Waxayna inkireen madaxdaasi dowladda jiritaanka iyo miisaanka ay beesha ku leedahay dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidii carruurta oo kale loogu ciyaaray xuquuqda iyo magaca beesha. Sidaas darteed beeshu waxay si kulul u cambaaraynaysaa ficiladaas foosha xun ee lagula dhaqmay beesha ama lagula kacay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxqabadka ciidamada AMISOM ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho mar kale inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Maama Sidiiq oo shir jiraad oo ku qabtay xarunta taliska AMISOM ee Xalane kaga hadlay arrimo ku saabsan amniga iyo waxqabadka ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ay horumar ballaaran oo dhanka amniga ka sameeyeen inta badan gobolada dalka iyo caasimada, taasi oo suuragelisay inay wufuud heer caalamiya ay booqasho ku yimaadaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho oo sidoo kale dhowaan martigelisay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD. Madaxa howlgalka Midowga Afrika oo sidoo kale ay saxaafaddu su-aale ka weydiiyeen sababaha hakadka geliya howlgaladii AMISOM ee ka dhanka ahaa xoogaga Al-Shabaab ayaa sheegay inaysan jirin wax hakada oo ku yimid howlgalada AMISOM, isagoo xusay in qeyb muhiima ay ciidamada AMISOM ku lahaayeen saraakiil Al-Shabaab oo dhowaan lagu dilay qeybo kamid a Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntii uu hogaamiyahani xusay in ujeedka joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya ay tahay caawinaada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Operations take many forms. I think last time I told you just be patient and watch. Operation takes many forms. I'm sure if he listened to the news and maybe he not privy to some information also, things are happening. We're not the attention-grabbing type of institutions. Al-Shabaab would throw a bomb somewhere, kill an innocent people, and then it's all over the news. But the real work of training, if developing the capacities of a Somali army is not talked about. When Al-Shabaab leaders are taken out, or not even recently in Juba Valley, you take out 28 of them, is not talked about. But these are all parts of a strategy to flush them out and to wipe them out. So I won't be talking about specific of operations.
But when the big one come, we all witness that. But it's progressively coming. I won't say much more on that.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay dardar gelin doonaan mucaaradadooda, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in xukuumadda iminka jirta wakhtiga loo kordhiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa si wada jira u shaaciyey in ay dardargelinayaan arrimaha la xidhiidha mucaaradnimadooda, waxaanay sidoo kale sheegeen inaanay aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siilaanyo, oo muddaxileedkeedu kaga egyahay bisha lixaad ee sannadkani. Guddi labada xisbi ay u saareen dardargelinta arrintan oo ka kooban 10 xubnood oo kulankoodii u horreeyey ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa dadka dhegahooda inta badan amba suuqa markaad joogto ku badan wax mucaarad la yidhaha ma jiro. Waxaanu dadweynaha maanta u sheegaynaa, meel kasta amba gudaha joogo amba dibadha joogo, labadaa xisbi ee distooriga ah waa kuwa maanta idinhor fadhiya. Xisbiga Waddani waanu tashanay, shan xubnood ayuu xisbigu u soo magacaabay inuu wadahadallada mar walba lalala wadayo xisbiga UCID. Shan xubnood buu usoo magacaabay oo xisbigu soo magacaabay, waa kuwa magacyadoodii. Iyaguna sidaas si la-eg ayay xubno gaar ah soo magacaabeen. Waxaan u sheegaynaa dadka in xisbiyadaas Waddani iyo UCIDba ay yihiin xisbiyo jira. Waxaa lagu sheekeeyaa oo la yidhaahdaa, ma mucaarad baa jira? Xaggey joogaan mucaaradku? Maxay qabtaan? Horta mid baan idiin sheegayaa: mucaaradadu haddaa dadku u yaqaanaan in la caytamo, annagu caytami mayno. Mucaaradadu caytamid maaha. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa, mucaaradadu wixii ay kolba ninkaa talada qofkaa xisbigaa talada hayaa wixii uu wanaag uu qabtana waanu sheegi, wixii ku xunna waanu sheegi oonu ka hadlay. Qofka u haysta in la caytamo, annagu maaha fikradaydu sidaa. Sidaad arkaysaan, waa maanta waxaa noo bilowday wakhti wanaagsan oo labadeedaa xisbi aanu kaga tashanayno aayaha dalka.
Waxaan kaloo isla soo qaadanay waanu ku heshiinay, kow, in aanu iskaashi buuxda oo mucaaradnimo oo in aanu yeelano haddaanu nahay labada xisbi mucaarad, oanu ka tashanno oo aanu isla waafaqnay wixii laga yeeli lahaa doorashooyinka nagu soo fool leh, wixii laga yeeli lahaa waan isla waafaqnay oo waan isla garanay. Waxaan la soconnaa 26-ka Juun inay ku eg tahay doorashadii madaxtooyada iyo tii baarlamankuba. Baarlamanka waan ognay 2005-tii baa ayaa la doortay, 10 sana hadda fadhiyaan. Madaxtooyadana hadda 26-ka Juun bay labadooda ka dhammaanaysaa. Wixii laga yeeli lahaa 26-ka Juun ka bacdi iyadana inaanu ka tashanno aan ka arrinsanno ayaan isla afgaranay, aan isla waafaqnay. Waxaa runtii ajendaha iyadoo noogu jirta in aanu dhowrno komishinka doorashooyinka qaranka, hawsha ay baaxadda weynaha ay gacanta ku hayaan, iyagana inaanu dhowrno oo aanu ka warsugno oo aanu la shaqayno, oo inta ay hawsha ku jiraanna iyagana aanu wada shaqayntii aan la wadna awalba iyada aanu sii xoojinno oo aanu dardargelino.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xubno ka tirsan guddiga farsamada ee maamul u samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Markii u horreysay maantay magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa ka soo degatay diyaarad wadda xubno sare oo ka mid ah guddiga farsamo maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana xubnahan hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug, Maxamed Xaashi Cabdi. Wafdigu markii ay diyaaraddii siday soo caga dhigatay gegiga duulimaadyada magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey dhammaanba maamulada ka dhisan degmooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb. Wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimada gobolka, waxayna saxaafadda kula hadleen mid ka mid a howlasha loogu talagalay inuu ka furmo shirka maamul sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Ugu horreyn, Xuseen Cali Wehliye Cerfe, gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka.
Maanta xarunta gobolka Galgaduud, degmada Dhuusamareeb, waxaa soo gaaray wafti horudhaca oo hogaaminayo suduudhaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya, uu ka mid yahay Ugaas Cabdidaahir, Ugaas Nuur iyo xubno guddiga farsamada ee maamul samaynta labada gobol iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta labada gobol iyo xubno kale guddiga farsamadaaba iyo dhammaan qaybo kale oo ka koobnaa bulshada Soomaaliyeed ee gobollada dhexe. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aadaan usoo dhaweynay runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ku biiri doonaan gogashii dib u heshiisiinta ee halkan ka furneed ee beelaha Soomaaliyeed ee labada gobol qaybo ka mid ay isugu yimaadeen, meel aad iyo aad u wanaagsanna maraysay, iyo howlaha maaragtay la doonayo in maaragtaba ay dib usii ambaqaadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in howlahaas oo meel aad iyo aad u wanaagsan maraya inay maaragtay halka ay marayaan ay kala qabsan doonaan. Khayr badanna waa ka rajaynaynaa wufuuddan horudhaca, kuwo kalena waynu sugaynaa insha Allahu tacaala waqtiyada nagu soo aadan. Aad iyo aad aynu kugu mahad celinayaa, waana mahadsantihin.
Intaa kadib waxayna saxaafadda la hadlay Maxamed Xaashi Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyo sidoo kale Axmed Dubbad Cali oo isna ah xogayaha guddiga farsamo ee maamul samaynta Galgaduud iyo Mudug.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ummadda gobolka Galgaduud oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Xuseen Weliye Cirfo, soo dhoweyntii ballaarnayd oo maanta halkan ay noogu sameeyeen. Aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada. Runtii waxaan meeshaan u nimid inaan aragno oon ka qayb qaadano bulshada reer Galguduudeed qaybaheeda kala duwan oo halkaan maaragtay barnaamijka dib u heshiisiinta isugu timid, annaguna bogaadinayna maaragtay odayaasha iyo maaragtay dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dadkii barnaamijkan ka qayb qaatay. Insha Allah annagana wixii karaamkeena iyo qaybteena maaragtay waa ka geysan doonaa, waana soo dhaweynaynaa sida sharafta leh oo naloo soo dhaweyna. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waan isla joognaa, maaragtay waana tashan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Waxaan runtii aan marka hore ka mahad celinaa soo dhaweynta aan reer Dhuusamareeb na soo dhaweeyeen. Waa deegaankeenii. Runtii waxaan aad ugu farxsana sida garan noo soo dhaweeyey iyo amniga ka jiraan aad usoo ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga, annagu waxaan nahay guddiga farsamada. Markaan wasiirka laga reebo, annagu waxaan nahay gaar ahaan guddiga farsamada. Waxaana hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenkii guddiga. Waxaan u soconnay laftirkeenu arrimo farsamo. Waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa gogosha ka socota Dhuusamareeb oo dib u heshiisiinta ah. Waxaan u soconnay arrimo farsamo. Haddoo la yidhahdana aan dib aan ka sheegi doonaa insha Allah markaan maalmo joogno, haddoo la yidhahdo.
Xubnihiina guddiga farsamada waa imisa?
Hadda waxaa jooga ilaa saddex, laakiin waxaan sugaynaa kuwo kale inay yimaadaan.
Socdaalka wafdiga waxaa ku helinayay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale ugaasyo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka, kuwaasi oo iyana dhankooda u yimaada inay ka qayb galaan arrimaha ka socda magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb. Wafdiga nimaanshihiisuna wuxuu kusoo beegmayaa xilli magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb oo weli ka soconayo shirka dib u heshiisiinta dhammaanba beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Maareeyaha dekada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jira waxay uga warbixiyeen wejiga labaad ee dhismaha dekada magaalada Berbera oo maanta bilowday. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka dekadda magaalada Berbera ayaa munaasabada ay ugu mahadnaqayaan shaqaalihii ka qayb qaatay barxadda cusub ee lagu kordhinayo dekadaasi ku qabtay dekadda magaalada Berbera. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maayirka Berbera, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona ugu dambayntiina munaasabadda lagu shaaciyey wakhtiga la bilaabayo qaybtii labaad ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay. Ugu horrayntii waxaa ka hadlay halkaasi madax qaybeedyada dekadda Berbera oo dhammaantood ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dambe ee lagu kordhinayo dekadda magaala xeebeedda Berbera.
Leeyahay maareeye, waxaanu diyaar u nahay hawshii labaad ee shaqada inaanu bilowno oo aanu dhammaantayo ka hawlgallo.
Qabadkii hore dekada cusub waxda operation-ka ugu badnay, maantana iyagunba ugu badnaanay, diyaar waanu nahay inaanu qabano.
Maareeyaha dekadda magaalada Berbera Cali Cumar Xoorxoor iyo maareeye ku-xigeenka dekadaasi Cumar Abakor ayaa iyaguna u mahadnaqay shaqaalaha ka howlgala dekadda Berbera, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaateen barxaddan cusub ee dekadda Berbera lagu wado in lagu kordhiyo, iyagoo u ballan qaaday inay abaalmarino ay ku farxaan guddoonsiin doonaan marka dekaddu dhammaato.
Xoogoodu wuu ka ballaaran yahay wax dowlada qabato iyo wax xukuumada qabato wuu ka wen yahay. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa arrinkan iminka halkan aynu hawsha halkan aynu ku qabanay, iminka aynu munaafacaadka iminka aynu hayno, dadkii ka qayb galay nin walba nina kuma jabin, nina kuma naafoobin, laakiin waxa weeyaan isagoo maalmo shaqeeyeyba ayaa imika munaafacaadkay muuqata. Waxaynu ku talagelaynaa haddii aan la yidhaahdo hawsha qaybta labaad baynu bilaabaynaa. Waxaan ku talagelaynaa konteynarada dekada gudaheeda yaalo kulligood in halkan aynu keeno markaan qaybta labaad aynu dhamaystirno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Axmed Maxamed Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumadda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhiirigelinta iyo taageerada maamul iyo taageerada hawshaas, ogolaashada ay ogolaadeen hawshaasi in la qabto.
Maayarka magaalada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo munaasabadda soo afmeeray ayaa iyaguna maamulka dekedda iyo shaqaalahaba ku ammaanay waxqabadka ay sameeyeen.
Haddii ay phase-kii labaad imika inoo bilaabayso oo ay shaqaalaha ugu badan ay ka howlgalaan, waxaan jeclay inaan fahansiiyo hal qodob shaqaalaha dekadda ka shaqeeya. Marka ugu horeysa, waxaan aad qabanaysaa waa sadaqa jirkaaga ka go'day. Marka hore maaha midaad Cali Xalxal weji kaga doonayso, ma aha mid madax ka sarreysa aad weji kaga doonayso, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala isagu waa kuugu naxariisanaya maalintaad u baahan tahay. Marka horta waxaad ogaataa waa sadaqa jirkaaga ka go'aysaa.
Operationka oo u kala baxayay ama shan meelood afar meelood u gelaya shaqada. Operationka oo u kala baxayay ama shan meelood afar meelood u gelaya shaqada ee A iyo B.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aanu maanta qabaqaabadii laba kaclaynta wejiga labaad ee ballaadhinta dekedda Berbera aynu goobteedii iyo diyaargarowgeedii aynu ku jirno. Waxaynu mar labaad marka hore aan aad idigu hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaha dekedda Berbera oo maamulkoodu hogaaminayo.
Wax la yidhaha ama aynu soo maray iskaa wax u qabso. Haddaad iskaa wax u qabsato, micnuhu waxa weeye cid kale uma baahanaysa, adaa isku filnaanaya. Marka dekaddu shaqaaleed waxay muujiyeen ama reer Berbera waxay muujiyeen in isku filnaan aynu ka gaadhno xagga muruqmaalka.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Berbera.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna maanta waxaa laga furay bandhig carwo ganacsiyeedkii ugu horeeyey ee noociisa, kaasi oo ay dadka reer Boorame maanta ay si weyn ay u booqanayeen. Wariyahayaga ah Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa noo soo waramay.
Bandhig carwo ganacsiyeedkan maanta laga furay magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal ayaa ah markii u horeysay nuuciisan oo kale lagu qabto magaalada, iyadoona maanta munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen wafdi wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana intii ay munaasabadaasi socotay ay kusoo bandhigayeen meheradaha iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama adeegyada kala duwan ee hayaan bulshada, iyadoona halkaasi ganacsatada sida aadka u muga weyn uga dhex muuqday ay ka mid ahaayeen shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale Miicaad Company iyo shirkadda daabacaadda Sagal Jad. Waxaa sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay islamarkaasina ka qayb qaadanaysay bandhig carweedkan ganacsi dekada weyn ee Berbera.
Anigoo ku hadlaya magaca sharikadda Dahabshiil Group oo ka kooban afar qaybood, saad boodharka xaggayga dambe yaalla aad ku arkaysaan: qaybtii baanka Dahabshiil Bank International, qaybta eDahab, qaybta xawaaladda sharikadda Dahabshiil oo runtii xawaaladaha idinka keenta meelo fogfog, qaybta maxaan ku dhaxa weeye sharikadda Somtel oo iyaduna aad idinka caawisa internet haqab, maxaan ku dhahay, oo idinka haqabtirta internetka oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, oo iminka carwada lafteeda aad ka heli kartaan 4G oo speedkiisu aad iyo aad u sarreeyo.
Waxaan leenahay haddaan nahay, maxaan ku rahay, sharikadda Dahabshiil, qaybaha, maxaan ku raxa weeye, maxaan ku raxa, aan idiin sheegayo dhammaantood adeegooda waxaad ka heli kartaan carwada gudaheeda. Waxaana leenahay runtii nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Annaga, maxaan ku raxa weye, bulshada iyo qaybaha kala duwan ee, maxaan ku raxa weeye, hadday tahay investment, hadday tahay, maxaan ku raxa, microfinance, qaybtaa, maxaan ku raxa, banka uu bixiyo oo aanu siino, maxaan ku rahaa, ku maalgelino, maxaan ku ganacsatada yaryar oo dhowaan insha Allahu tacala rajeynayna inaanu Boorama iyadana ka bilowno. Iyaduna runtii waa noo diyaar. Dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay Dahabshiil Group waxay idin leedahay ka soo qaybgalayaasha iyo madaxdiina sharafta leh dhammaantiin waan idin soo dhawaynaynaa, ku soo dhawaada gacmo furan.
Waxa weeye qofka aan u mahadnaqin bini'aadanka uma mahadnaqa Ilaahay. Waxaan anagu halkan si weyn oo mugle aan ugu mahadnaqayaa ururkan dhallinyaro hadda aynu joogno isku howlay, ka fikiray, in badan ku hamiyey kuna riyooday inay maanta u suurowdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad au u suuro geliyo juhdigii badnaa iyo dadaalkii badnaa iyo soo jeedkii badnaa ee galeen.
Halkaasi ka hadlay salaadiinta, maayirka magaalada Boorame iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaradka ee UCID, iyagoona soo dhaweeyey islamarkaasina ku ammaanay kii soo qabanqaabiyey carwadani. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga.
Baa waxa weyn alaabtiisa ka soo qaadaya Laascaanood oo maalintay Boorama suuqa leedahay ama Quljeed suuqa leedahay iskugu imanaya halkaa. Wuxuu ogsoon yahay hadduu alaabtiisa iib u helo inuu ka macaashayo isagoo Laascaanood ka yimid, hadduu halkan keeno wuu ogsoon yahay. Xagga dowladda, insha Allah waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in wax la wada yeesho, oo hadday dika tahayna waar tijaarteennu ha maalgashadaan intaan dadka la raadinayno. Hadday shidaal tahay, hadday tahay sibidhna, waar sibidhka tijaarteennu ha wada yeeshaan, oo ka Laascaanood jooga iyo ka Saylac joogaaba waxa ku darsadaan sibidhka si waddankaanu wada ilaashanno, iyo ka Burciyo ka Hargeysa joogaaba.
Isdhexgalka shacbiga Somaliland oo bulsho kala qoqoban oo meelo kala wada joogtahay, markuu kii Laascaanood iyo kii Burco halkan yimaado iyo kii Berbera, waxay noqonaysaa innaguna marka dambe carwada ee lagu qabanayo Laascaanood ama Burco ama Berbera inay reer Booramana ay ka qayb galaan. Taasi waxay keenaysaa wax wada lahaansho iyo isdhexgal iyo isbarasho iyo wanaag iyo wadajir halkaa ka wada bilaama. Waana siyaasadda dowladda inay ummaddu isdhex gasho oo ay hagaajiso.
Waxaynu u baahannahay waxaynu ka ganacsanaynaa inuu noqdo oo aynu ku dadaallo waxaynu soo saarray, oo aynu muhiimadda koowaad siino wax soo saarka gudaha. Wax soo saarka guduhu wuxuu ku imanayaa marka dadku ay isu geeyaan dhaqaalahooda, ay shirkado abuuraan ee dhaqaalo muuqan kara oo shirkado iyo warshado keeni kara aynu.
Kusawada xooriyo bandhig carweedkan ganacsi ayaa waxaa xadhiga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday gaaraysa ilaa 10 arday oo muddo 6 bilood ah luuqadda Ingiriisiga ka baranaysay iskuulka luuqadaha iyo kombiyuutarada ee Oxford ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee isla magaalada Nairobi. Wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi, warkanna inooga soo diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ilaa 10 arday oo muddo 6 bilood ah luuqadda Ingiriiska ka baranaysay iskuulka luuqadaha iyo kombiyuutarka Oxford ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, taasoo ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano, ganacsato, macalimiin, waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Cabdinaasir Cabdulaahi Geede oo ah aasaasaha iskuulka luuqadaha iyo kombiyuutarka Oxford oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay in weli arday tayale uu soo saarayo iskuulkii uu aasaasay.
Waan ku faraxsanaa maanta xafladdii inaan kasoo qayb galo oo qalinjibinta ah, gaar ahaan iskuulkii aan aasaasay. Oo waxa hadda ma aad ugu faraxsanahay waxa waaye waxaan ka maqnahay iskuulka almost 2 years, aan mar kasta waxaan ka fikiri jiray iskuulka amuu dhintay, but I'm so happy that waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wax kaga tegay iskuulka weli is dhimanaynin. Marka messagekeygii aan idin sheegayo keliya wuxuu ahaa wixii aad barateen dadka sii bara.
Waxaa jirta yani maxaa la siyaasad caalamiya jirta, adduunka dhan ka jirta, oo ah give and take. You give, you take, then you give. Waxa waaye wixii aad baratay adiga dadka sii bar.
Waad mahadsantihiin macallimiinta, maamulayaasha iskuulka Oxford oo xafladdan soo abaabuleen. Waxaan leeyahay xafladdu waa xaflad aad iyo aad qiimi u lah. Soomaalidu waxay luqadda Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa wiil ninkii wax baray shaksi buu baray, gabar ninkii wax barayna waxaad wax bartay qaran dhan. Waxaan arkaa arday fara badan oo gabdhaha hablaha oo meeshan iskuulkan wax ka baranayo ama ka graduate garaynayo. Way mahadsan yihiin. Soomaalidu inta badan gabdhaha wax ma baraan ama muxuu ahay cilmiga xaggaas uma fikiraan.
I want to review everyone we've talked about today and to admonish you because you've forgotten a very important category of learners. So, if I remember correctly, we have talked about vulnerable women, we have talked about youth, we have talked about young leaders, we have talked especially about moms and dads, we've talked about the disabled. I'm here to tell you that the most important person of all is your grandmother.
Sidoo kale macalin Cumar Abuukar Cumar oo ah maamulaha guud ee iskuulkani ayaa ka warbixiyey ujeedada loo qabtay munaasabadani.
Muhiimadda oo maanta aan u qabanay qalinjibinta ayaa ah inay ardaydii oo 6da bilood oo dadaalka soo sameynayeen horta khaasatan inay ayaga horta farxaddooda ay noqoto, farxaddooda kadibna inay haddana ay ficil ay ka qaadaan walaalahayna Soomaaliyeed oo mar walba waxbarashada jecel oo marna imaanayaan marna aysan imaanaynin, inay ficil ay ka qaadaan 6da bilood koorsiga ah, sidii micnaha ay maalin walbo ay galaasadooda ay ega baaqanin. Muhiimaddaas ayaa maantaan ugu sameynay maaragtay xafladan oo maarata qalinjibinta ah. Tirada ardaydan oo maanta qalinjibinaysa waa 10, sidaad u jeedeenbo waa 10 arday oo mar walbo abaabulan, oo mar walba wakhtiga dhooraan, oo mar walba maaragtay rag iyo dumar isku jir ah. Marka alxamdulilah, saad u jeedeenba maaragtay maanta way ku guuleysteen, waana gadoonsanay shahaadooyinkoodii ayagoona faraxsan.
Ugu dambeyn waxaa TV-ga Somali Channel la hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysay, iyagoona muujiyay shucuurtooda ku aadan qalinjabinta iyo weliba waxa ay hiigsanayaan mustaqbalka dhow.
Aad aan u faraxsanahay maanta ardayda qalinjibisaan ka mid ahay. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaan sii wato waxbarashadeyda ilaa heer jaamacadeed, insha Allah.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Ninaan wax baraninna faa'iido ma lahan, waayo waalidkiin waxaad arki doontaa iyagoo faqiir ah, kuwana taajir ah, laakiin faqiir taajir mid labadooda waa isku mid. Laakiin midaad ciddaada horumar ku gaarsiin kartid waxay tahay inaad wax baratid oo dadkaada anfacdid iyo diintaada iyo dalkaaga.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta graduation. Haddana uguma horeysa inaan graduation gareeyo. Hadda ka hor baan hore usoo baran jiray. Haddana ardayda dhigata waan u hambalyeynayaa inay sidaas oo kale wax u bartaan.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Alaqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Magaalada Taleex ayaa waxaa ka furmay shir nabadeedkaasi oo ay soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wariyahayaga Cabdikariin Olol oo nooga soo warama magaalada Laascanood ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Taleex si rasmiya uga furmay shirkii nabadeyntahaa ee u dhexeeyey beelo walaalo oo halkaasi wadadega oo muddooyinkani colaadi ay ku dhex taagnayd magaalada Taleex gudaheeda. Shirkan ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay isku soo hor fadhiistaan, iyadoo halkaasina lagu dhaariyey guddiyada dhexdhexaadinta ee labada beelood ee iyagu dhexdhexaadinaya. Geesta kalena waxaa si weyn looga hadlay in laga midho dhaliyo nabadda, dadkuna ay walaaloobaan, lana ilaaliyo nabadgelyada iyo sidii dadka deegaanka Taleex ku dhaqanay ay u wada noolaan lahaayeen. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn ay isha ugu hayeen Guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Sool oo iyagu eegayey xaaladda nabadeed ee deegaanka Taleex ee xarunta gobolka Sool dhowaanahan ayaa dadaal dheer oo ay ugu jireen culimaadudiinka, qurbajoog, ganacsatada iyo dadka deegaanka iyo waxgaradka ayaa waxay ku dadaalayeen in la sameeyo nabad waarta oo la dhex dhiga beelahaasi. Shirkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo, iyadoo halkaasina maanta furitaankiisa si weyn ay dadku uga hadleen, lana rajaynayo in barwaaqo iyo guul uu ku soo dhammaado.
Haddii idinka dhib idin haysato, dhibtii annana waana haysataa. Dad kala go'i kara ma nihin. Nana waxa weeye tolkii nabad ka dhex dhaliyo, dan kale aanu ka leenahay walaynaga jirin iyo Ilaahay aan xasanaad kaga doonana oo ceebta aan iska maydhna. Waxaad ogaataan maanta way soo ururtay, maanta waynu isugu nimi, maanta waynu u wada fadhinaa. Ujeeddadu maxay tahay? Waa inay dhammaataa, waa inay ra'yigiinna ku dhammaataa, waa inay hadalkiinna ku dhammaataa, waa inay garashadiinna ku dhammaato weeyaan. Waa inaannu idinku dhex joognaado oo annaguna aanu idinla dhammaynaa, idinku ducayna.
Waxaan qabaa haddii Taleex nabadi ka dhacdo, gobollada aynu u dhalannay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Soomaaliyada intaa dantu ina ka dhaxayso aynu ehelka nahay ee aynaan cadaawaha isu ahayn, in nabadgelyadaasu gaadhaysaa. Taleex waa labadii boqomood ee gobolladaas, waa nabaddii haddii gobolladaas. Haddii labada boqomood ku go'an tahay, wax socdaa ma jiraan.
Rumeeyayow oo mu'miniinta ahaayow, sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay ka cabsada cabsida uu xaqa u leeyahay. Ilaahay ka cabsada cabsida uu Rabbi xaqa u leeyahay, ka baqa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay xaqa uu leeyahay waxa weeye inaynu Ilaahay adeecno subxaanahu wa tacaala oo aynaan Ilaahay caasiyin, inaynu Ilaahay ku mahadinno, xusno oo aynaan ilaawin. In markaa waxa weeye aynu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa aynu xusuusnaano, aynaan ka gaaloobin. Waxa weeye walaalayaal.
Madiina duleedkeeda degi jiray baa isqabtay. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam duhur buu lugay. Madiina waa magaalo aad u kulul, xilli aad u kululla way ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadhi ma haysan, waa lugeeyey. Markaasuu ilaa iyo duhurkii, ilaa iyo waxa weye salaadii casar ayuu nebigu taagnaa calayhi salaam. Markaasuu lahaa: bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War ma maanta tollaha iyo reer hebel isugu wacateen oo aad isugu habar wacateen anoo idin dhex jooga, buu nebigu sal alla alay slam. Dacuuha fa inahaa muntina. War qabyaaladii iyo qabiilka tuura, fa inahaa muntina, waa shay qudhmoon oo baktiya oo uraya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waan ugu mahad celinayaa ragga igu ictiraamay. Waxaan leeyahay xigtooy, walaalayaalow, adeerayaalow, ilma adeerayaalow, adduun weeye waxa aynu joognaa. Dhib weligeed waa dhici jirtay, horena waa u dhacday, dibna way u dhici doontaa. Wixii hore ha la ilaawo, walaalnimo iyo aslaaxa loo gudbo, wada hadal wanaagsan oo macaan oo tolliba ku dheehan tahay oo ninna wixii uu jid u leeyahay aanu ka tegayn ha lagu wada hadlo.
Haddaana qurbajoogtana waa marka waad raal naga ahaada, ma aanu imaan hawshan si fiican kama aanu qayb qaadan. Waa hawl noo tiile bay ahayd. Aniga waxaa hadda soo dedejiyey markii lay warramay oo layidhi waa guddigii afraad ee Taleex timaada, ee maalintii layidhi ciidamadii waa la kala qaaday oo midna xagga daanta Xaysilooyin ka cad baa loo qaaday, midna waxaa loo qaaday xagga iyo Xalin iyo diila gashay.
Ciidan rabbay ku timaadaa. Ilaah baynu ka raadinaynaa oo ka baryaynaa inuu nabad laynu helo. Marka labaad, yaa laga raadinayaa oo haddii Ilaahay kuro laga baryayaa? Waxaa laga raadinayaa labada garab oo Nuur Axmed oo meesha fadhiya. Waad u fadhidaan, diyaar baad u tihiin, waad ajiibteen. Ilaahay haynala qabto, Ilaahay haynoo aqbal, haynala qabto.
Iyagu ishayaan oo isku qumbacdaan, waxa weeye annagu waxaan nagu qabnaa inay annaga noo danleeyihiin. Sababtu waxa weeye intaanay iyagu isku qumbacan baa waxaa la rabaa Nuur Axmedka kale inay noloshooda meel saaraan. Waxaa la yidhi haddaad dhimato waada wiilkaaga geel u dhiqin, Geeridiisa waa lagu
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Kulan loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistay Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo wariye Xasan Kuuriya oo saxaafadda Soomaaliyeed magac weyn ku dhex lahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa goobjoog ka ahayd kulankaasi, warbixintanna inooga soo diyaarisay.
Kulankan oo ahaa mid lagu baroordiiqayay Allaha u naxariistee rugcadaayada Soomaaliyeed ee ka baxay bahda saxaafadda ee kala ah Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo wariye Xasan Cali Ciise Xasan Kuuriya ayaa waxaa kasoo qayb galay saxafiyiinta ku nool magaalada Nairobi. Waxaana kulanka baroordiiqda iyo ducada isugu jira ka hadlay wariyaasha ay ka mid yihiin Yaasiin Ciise Wardheere, Shukri Maxamuud Afrax, Cali Muuse Cabdi iyo Faarax Lamaane oo ka sheekeeyey taariikhda iyo waxyaabihii ay ka yaqaaneen Allaha u naxariistee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo wariye Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya oo horaantii bishan ku kala geeriyooday dalka Soomaaliya iyo Hindiya. Waxaana sidoo kale madasha baroordiiqda ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan dalka Kenya oo ka tacsiyeeyay Allaha u naxariistay geeridii ku timid labada marxuum oo warbaahinta Soomaalida iyo magaca ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ah ku lahaa, islamarkaana baal dahaba ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tacsi u direen ehelada labada marxuum iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinyarada saxaafadda dibad joogga, raggan halkan gabdhaha iyo wiilasha nagu casuumay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha u naxariisto odayaasha halkan ka muuqda. Waa tageen, waana laga daba tegayaa, waana laga horreeyey. Run ahaantii Xasan dadkay aadka u soo wada shaqeeyeen qaybihii dambe ayaan ka mid ahaa, laakiin Shukri Maxamuud Afrax oo laga yaabo dadkii codka ka qabtay habeenkii ama maalintii ugu horreysay ee Raadiyo Muqdisho ay kusoo biiraysay ayaa iyaduna fadhida. Intaan ka aqaano wuxuu ahaa run ahaantii wakhtiga anugu kusoo biiray 1984-tii, markaas ayaa laga bedelay Radio Muqdisho, waxaana loo bedelay Radio Hargeysa.
Sida taariikhdiisa kuma fogfogaanayo oo Yaasiin Ciise inuu af Soomaaliga wax ka qoray, odayaashii Soomaaliyeed ilaa haddana u taagnaa nooleynta afka Soomaaliga buu ka mid ahaa, waana uu ku dhintay, waayo shirar badan iyo meelo badan oo af Soomaaliga ku saabsanayd Xuseen Sheekh Axmed Kadare waad ka aragteen telefishinada, waanad maqasheen. Waxay marka ku caddaynaysaa wallow uu nin weyn ahaa, haddana inaanu ka harin professionkii ama wixii uu jeclaa oo ay ahayd oday loo baahnaa oo af Soomaaliga looga baahnaa buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, halgan badan buu soo galay. Waxaan rajaynaynaa marka taariikhdu qori doonto, hadda cidna lama qoro, marka taariikhdu qori doonto dadka af Soomaaliga ku leh taariikhda inuu isna uu ka soo geli doono. Ilaahay naxariistii janno ha siiya Kadare. Waxaan hadda rabaa inaan u galo walaalkay, saaxiibkay, kolliigaygii, tababarahaygii. Waxaan u malaynayaa 82 bishii August of July bay ahayd markii Allaha u naxariista isagana agaasimihii waaxda idaacadaha ee markaas waa gacan ka xaqdaran baa isagana dishay, Maxamed Carab Falax Falax baa u yeeray. Wuxuu ku yidhi, "Kaxee gabadhan istuudiyaha gee, ka soo qaad codka, waxaan rabnaa inaan warfaafinta u qaadanay." Ilaahay ha u naxariisto, waa israacnay. Nin kaftan badan oo sheeko badan oo aan xanaaqin oo ehel ah oo saaxiib ah oo dadka jecel buu ahaa.
Samir Yeman Allah ka siiyo dhammaan labadaa mas-uul ee maaragtay geeriyooday, dadkii iyo ehladii ay ka tageen. Dhammaanteenna maaragtay samir Yeman Allah inaga siiyo, iyagana Ilaahay su-aalaha u yasiro.
Labada oday ee tegey taariikhdooda wax badanaa laga hadlay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ka reer Xasan ahaan, anoo magacooda ku hadlaaya, marna ah saxafi adinka idinka mid ah, si gooniyahan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo. Sida la sheegayna, legacyga odayaashaas ay ka tageen, nin walba maanta waa uu tegay, laakiin wax lagu xusuusto iyo taariikhuu reebay. In legacygaas uu socdo, uu shaqeeyo oo uusan noqonin wax ayaga lala xabaaro.
Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo Xasan Kuuriya ma ahan labo qof oo annaga hadda inaan wax badan kasii sheegno u baahan, laakiin waxaan kaliya rabnaa inaan isku baraarujino oo aan anigu hadda usoo istaago waxa way tahay.
Qofku markuu dhimanayo waxbuu ka tagaa. Marka qofna magac wanaagsan buu ka tagaya, maamuus oo intaanoo kale in lamid a ayaa wanaaggiisa ka sheekaysa. Qofna wuxuu ka tagaa magac xumo iyo mataqaanaa mugdi.
Xafladdan baroordiiqa ah ee aan u samaynayno Doctor Xuseen Sheekh Kadare iyo rugcadaaga saxaafadda weriye Xasan Ciise Kuuriya. Intaas kadib, runtii aan u ducayno ayaan odhan lahaa mar kasta, sababtoo ah hadda waxa ay nooga baahan yihiin ma ahan wax kale, waa inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaa una ducaynaa labadaasi marxuum oo aan dhihi karo waxay ahaayeen dad taariikh ku leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta ha jooga.
Allaha u wada naxariistee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo wariye Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya ayaa horaantii bishan ku kala geeriyooday dalka Soomaaliya iyo Hindiya. Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Tallaalka cudurka dabaysha ayaa waxa uu ka bilowday deegaanada Puntland, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Puntlandna ay wacyigelin ay wado. Wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warkan Garowe nooga soo dirtay.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta daahfur ku sameysay tallaalka cudurka dabaysha oo ka bilowday deegaanada Puntland, iyadoo goobaha uu tallaalku ka bilowday ay ka mid ahaayeen xarumaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Garowe. Tiimamka socday wasaaradda caafimaadka ayaa maanta booqday Kaama Juraan ee Garowe, halkaasi oo lagu soo bandhigay wacyigelin ku saabsan sidii dadka halkaasi ku nool loo ogeysiin lahaa dhibaatada cudurka dabaysha. Waxaa sidoo kale madasha lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlaya khatarta cudurkaasi uu leeyahay. Madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Puntland, Muxiyidiin Cali, ayaa laba dhibcood oo tallaalka cudurka boolyada ah siiyey qaar ka mid a caruurtii waalidiintooda ay keeneen MCH ku yaala halkaasi. Waalidiinta kaamka ayaa soo dhaweeyey tallaalka, waxayna sheegeen in tallaalku cudurro badan ka difaacayo ubadkooda.
Faraxsanahay, hana la ogolaado waxa nadaafadana ha lagu dadaalo. Qaata waana siistaa MCH-ka waa imaada, aniga waa istilaala, ilmaha waa tallaashaa, waana ku faraxsanahay sidaas oo kale.
Cudurka dabeesha horta ma lahan barakacyaal iyo maalqabeen, waa in layska ilaashaa cudurka dabeesha, halis weeyaan. Annagaa liidinay, annagaa ka carari jirnay, maantana annagaa u dhib qabno. Belmatiraad waxaad ka soo qabatiin laba carruur buu naga naafeeyey oo midba hata dhabarka ku haysano. Alxamdulilah, waa nimco Ilaahay inoo soo diray. Dadyooga waxaan aga digayaa cudurka dabeesha waa cudur halis ah, xibnahuu galaa, jirkuu gogooyaa, jirkuu naafeeyaa. Waxaan dhihi lahaa dadkuu curyaamiyaa, oo waxaan dhihi lahaa aad iyo aad goobaha laga furay waa inay tagaan. Ilaahay wuu noo soo dhaweeyey.
Cudurka dabeesha aad u wanaagsan wuuna fiican, ciyaalka caafimaad fiican buu caruurta waa siistaa caruurta.
Madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Puntland, Muxiyidiin Cali, ayaa sheegay cudurka dabaysha inuu naafeeyo qof kasta oo uu ku dhaco, loona baahan yahay in la wada qaato tallaalka inta uu socdo.
Maanta halkan waxaan isku wada nimaanay xafladaan samaynayno daahfurka cudurka dabeysha. Maantay taariikhdu tahay 7dii bisha labaad 2015-ka, daahfurka aan ugu talagalnay cudurka dabeysha oo ka dhacaya dhammaan gobollada Puntland oo idinku ka wada dhacaya. Sababo jira awgood cudurka dabeysha waxaa loo soo celceliyaa inuu jiro cudurka Soomaaliya oo idinka wada jiro. Marka maanta waxaan rabnaa halka kan IDP-ga Jowle, IDP-ga Jowle annagooda joogna baa waxaan jeclahay in xafladda tan daafurka cudurka dabeesha ah aan ku sameyno, ilmaha u horeeyana aan siino ilaa la qaato talaalka cudurka dabeesha oo socon doona 4 maalmood soconaya. Waxaa hooyo walba iyo aabbo walba la farayaa inuu ilmihiisa kaga faa'iidaysto wakhtigaas uu talaalka socdo, uuna siiyo labada dhibcood ee talaalka. Cudurkii dabeesha baa ku jira waddanka, sidaa darteed waxaa la goostay oo sidii caadigeed u qaban jirnay haddi goor inaan sameyno, maxaa la yidhahdaa, tallaalka aan sameyno.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii Puntland looga ciribtiri lahaa khatarta cudurka dabaysha. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Munaasabad lagu sagootinaya arday gaaraysa 100 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, warbixintanna inooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay ardaydan deeqda waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya oo maanta ka dhacday xaruntii caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, dalladaha waxbarashada ee ka jira magaalada Kismaayo, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay horumaro dhanka waxbarashada ah oo uu gaaray maamulka Jubbaland, iyadoo mas-uuliyiintu ay ardayda kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho.
Leelkoodana ay kaga degto in la raadiye noqotay, in la raadiye noqotay, waa la raadinayaa. Goormay soo baxaysaa? Maanta way naballamiyeen, maanta may jawaabtu noqonaysaa? Ma berribay jawaabtana soo siinayaan? Basaa dambena waan sugaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa maanta oo Sabtiya sitimaankan ilaa Khamiis inta u dhaxaysa inuu aad bilaabanaysaan oo baleynka hore uu bixaya ayaan rajaynayaa. Sidaa isku diyaargareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin odayaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan saraakiisha oo Jubbaland iyo dhammaan waan ina salaamayaa. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan 100 arday aan ku sagootino waxbarasho. Waxbarashana waa ogtiina, waa iftiinka koowaad weeyaan. Anigu sheekayn masaajidkan oo baaduunta la yidhaahbaan waa cashir ku bilaabay. Qofka ugu horreeya cashir tajwiida ka bixiyaan Kismaayo kuwa Shabaaba muxuu yidhi baa layidhi, ninka ugu horreeya ee tajwiidka bilaabay baa hadda gaalada la socdaa layidhi. Waxaasaan uma aaminsanahay. Macallimiin baa cashir siinaya, koors baan ka bixiyay. Dugsida waa la wada yaqaanaa, dugsida Kismaayo oo ugu waaweyn weeyaan.
Oo Jubbaland ay maanta ka baxayaan 100 arday, inkastoo aad iyo aad ugu xumay gabdhuhu ay yar yihiin. Ma raggaa soocay oo uu ragga badiyey mise gabdhihii baan waxbarashadooda aan sarraynin? Taasna waa midaan dib iskugu noqon doono hadduu Allah wadda aqbalo oo la gaarsiinin dumarkii oo ay arrintii noqotay dhallinyaradii keliya loo sheegay ragga ahaa. Horta arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay. Waad aragtaan haweenka uu isgaarsiiya maanta dhallinyarada, maadaama aanu ku faraxsannahay iyaguna annaga aan dhalnay, haddana aan jeclay boqolkii markay yihiin 50 haweenka inay qaataan. Taasna waa inaan waxbarashada aan dib u korsayno weeye, oon dagaalanno oon ka dagaalanno say ragga wax u baranaya, annaga aan wax u barano haween ahaan.
Xafladii labaadna waxay ahayd markuu Ilaahay mas-uuliyadda bani aadamka ku wareejinayey xaflad waxbarashaa qabta. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay khalqay oo la doonayay reer Nebi Aadam in lagu wareejiyo adduunyada, malaa'igtii baa la soo shiriyey. Waxaa la yidhi ninkana adduunka mas-uulka iyo awlaadiisa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Hay-adda Iskoodo ayaa waxa ay magaalada Laascanood ay ku qabatay kulan lagaga hadlayo tallaalka, gaar ahaana tallaalka booliyada ee guud ahaan gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa mar kale warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
Hay-adda Iskooda ayaa maanta kulan ballaadhan ku qabatay magaalada Laascanood, oo kulankan oo ahaa wacyigelinta cudurka booliyada, kaasoo ay ka soo qayb galeen kulankaasi ururada bulshada, hay-adaha, waalidiinta iyo bahda caafimaadka ee gobolka Sool iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaana halkaasi si weyn looga hadlay wacyigelinta iyo muhiimadda ay leedahay. Hay-adda Iskooda ayaa halkaasi ka sheegtay in loo baahan yahay in la qaado fariin caafimaad oo culus oo laysku xidhayo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bahda caafimaadka ee ka shaqaynaysa tallaalka iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee gobolladani. Waxaana halkaasi si weyn looga hadlay muhiimadda wacyigelintu ay leedahay iyo doorka fiican ee hay-adda Iskoodo ay ka qaadato in bulshada ku dhaqan gobolka Sool la gaadhsiiyo tallaalka. Tallaalka intaan laga bilaabin gobolkani ayaa hay-adda Iskoodo waxay bilowdaa ka hor sidii loo wacyigelin lahaa goobaha kala duwan ee bulshadani ay ku dhaqan tahay si loo gaadho. Wacyigelinta maanta ayaa xoogga lagu saaray goobaha fogfog ee aan gaadiidka iyo dadku geli karin sidii loo gaadhsiin lahaa.
Ama sidee looga hortegi lahaa booliyadan, cudurka dabaysha ee faafaysa?
Iyadoo ay ku faafayaan ama laga helayo meelaha inoo dhow sida Garow oo kale, Boosaaso oo kale iyo Kaalkacyo, Muqdisho iyo ereyada ka jirto. Bal sidee baynu uga hortagi karaa? Sidee baynu magaaladeena si ayna usoo gaadhin dadka aan fahansanayn tallaalku ama booliyada waxyaalaha ay tahay ama faa'iidada ay leedahay, sidii loo fahansiin lahaa baynu maanta qabananaa, ama sidii looga dhaadhicin lahaa bulshadeena, ama loo yareyn lahaa dhibaatadan mar walba soo faafaysa ama inagu soo noqnoqonaysa.
Fikro kale jaajaad inaga yimaadaan sidaynu awalba shirarka hore u geli jiray, sidee baa lagu yareyn karaa? Sideese loo wada gaari karaa dhammaan dadkao dhan? Sababta haddeerta waxaa la keenay, beriga hore waxaa lagu jecin jiray system ah dhulka muxuu ahaaye deegaanka la gaari karo, sida magaalooyinka, tuulooyinka, reer miyiga, beelaha, dooxooyinka, beeralayda. Laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyey system kale oo la rabo dhulka hard to reachka amaan la gaari karayn, sida dhulka buuraleyda ah aan baabuurta geli karayn, shaqaaluhuna geli karayn, inba la xoojiyo si lagu tegi lahaa.
Cudurka dabaysha ama boolyada waxaa lagaga hortegi karaa laba dhibcood oo lagu celceliyo dhowr maalmood ama 4 goor ilaa 3 goor. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan isugu nimi meesha inaanu ka hortagno cudurka dabaysha, iyadoo maalin walba ama xilli walba oo boolyadu bilaabmayso aynu isaga sheegno halkan sida lagaga hortegi karo cudurka dabaysha. Muhiimadda ugu badan ee aanu wacyigelinaa waa intaa.
Caafimaadka tallaalka ayaa halkan la isugu yimi. Muhiimaddu waa saas. Haddii la isugu yimina waxay la tahay qof waliba oo xanuunsanaya, ama ha yaraado ama ha weynaadee, wuu u baahan yahay, maxaan ku rahdaayey, caafimaadka ilaa min bilow ilaa min dhammaan. Marka dee waxay la tahay, maxaan ku rahday, wax danta adeega bulshada ayaad ka shaqaynaysaan. Ilaahay aana ku garab galo, maxaan ku rahdaay, annana waa soo dhigay.
Aan talaalka helin inay ku dhacaan oo kale, inaad haddii aad maanta ilmahaaga aad talaali weydid, beri ka maalin adiga ayuu kugu soo noqonaya. Waxaa kugu soo noqonaya ilmihii inaad dhakhtar kula waalatid, inaad qarashaad badan bartaa ka gashid. Waxaa keliya saddexda dhibcood ee keliya oo naga xiga weeyaan dhibaatada. Marka saddexda dhibcood oo talaalka haddaynu ilmihiina siin weyno, waxaynu la mudanaynaa hadhow inaynu geyno dhakhaatiir badan, inaynu kula xidhiidhno. Maanta wacyigelintaas waxa weeyaan waa aad bay u muhiimsan tahay. Waa one day, waxa weeyaan 4 casho. Haddii aynu ka faa'iidaysan weyno, dhibaato badan ayaa naga soo wajahaysaa hadhow carruurteenu. Waxaynu maarata.
Dhammaan house to house iyagoo soconaya tiimamkii social mobilizationka. Tiimamkaasi waxay sameynayaan waa hooyooyin dhex maraya xaafadda intaan tallaalku bilaaban ka hor. Pre mobilization baa la yidhaahdaa. Waa sii wacyigelin sii bilaabataa 3 cisho ka hor intaan tallaalka la bilaabin. Waxay sameynayaan guriguri bay usoo marayaan, waxay u sheegayaan tallaalkii inuu bilaabanayo maalinta 9aad ee bisha labaad, dheydka inuu bilaabanayo magaalada dhexdeeda, dabaddana uu ka bilaabanayo tallaalku baxayo 8da bisha. Waxay sidaan dadkaasi inay yihiin tallaalkii boolyada ee labada dhibcood ahaa. Arrintaas ayaynu u sameynaa meetingkan inaan dad bulshada ka midana aynu isugu yeedhno oo aynu fahansiino maxaynu hadeer ajandaha aynu ka leenahay meesha waa maxay. Waa inaynu wacyigelino, dhiirigelin iyo inaynu maaragtay arrintaa kor u qaadno.
Marka run ahaantii iyadu mar walba waxaan kusii adkeynaya waalidiintu inay hawshaasi ka qayb qaataan. Talaalkuna waxay weeyaan waxa quriya maanta aan caafimaadkaba ka hayno aan oran karana maanta weeyaanba caafimaadka waxa quriya maanta aanu ka hayno oo adeegyo badan oo caafimaad maanta oonan haynin baa jirta, oon gacan noogu jirin, ina soo gaarin. Laakiin waxa quriya maanta aan sida joogtada u hayno aan oran karayo caafimaadka quriya si joogtaa loo helayo maanta waxaa weeye waa talaalka marka oo gobolka dhan gaadha. Marka caafimaad talaalka quriya sida joogtada u gaadhayno, runaantii inaynu ubadkeena iyo macnaha ama awlaadeena ka faa'iidaysan weynaa waa nasiib darro. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xafladan iyo munaasabadan cidda martida noo ah oo ah Iskooro. Iyana aad iyo aad baan uga mahad celinaya sida wanaagsan iyo qorshaha wanaagsan iyo wacyigelinta wanaagsan ee wado. Wabillahi tawfiiq.
Ciise Axmed, maanta waxaanu halkan u nimid kulan lagaga hadlayo in la bilaabay talaalkii dabaysha, kaasoo dhammaan ka qabsoomi doona gobolka Sool ilaa Somaliland oo dhan. Waxaana ka qayb geli doonaa dad tiradoodu ay ka badan tahay 300 oo qof, oo ama dee lagu qiyaasayo ilaa 280 team ayaa dhammaan ka qayb geli doonaa in ka badan gobolka Sool.
Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay si diiran ay usoo dhaweeyeen heshiiskii shalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkan Qardho inooga soo diray.
Maalintii Khamiista ayay ahayd markii ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mas-uuliyiinta saddexda maamul ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kadib markii ay casuumaad ka heleen madaxda qaranka. Wufuud ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta saddexda maamul ee kale ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulamo 3 maalmood qaatay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Shirka oo looga hadlay hiigsiga 2016, xalinta khilaafaadka ka dhex jira maamulada federaalka iyo dowladda dhexe iyo qaybsiga deeqaha caalamiga ah. Qodobadii ka soo baxay shirkan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshaweynta ku nool magaalada Qardho. Waa kuwan qaar ka mid oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan shirka ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Dhaweynayaa kulankii weynaa oo ay ka qayb galeen maamulada ama dowladaha federaalka ka qaybta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho. Aniga ka ra'yi ahaan, kulankaas wuxuu ahaa kulan loo baahnaa in mar hore uu dhaco, maxaa yeelay dalku waa federaal. Federaal systemkuna hadduusan wada tashan dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka aysan, maamulada xubnaha ka aysan wada tashan, waa arrin maaragtay aan munaasib ku ahayn federalismku inuu galo. Aniga waxaan qabaa in markaan ka hadla Puntland, madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kulankaas uu ku dhiiraday iyo soo jeedintiisa ciddii lahayd baynay ahayd arrin aada u wanaagsan, maxaa yeelay waxa uga soo 12-kii qodob ama communiquegii ka soo baxay markii la fiiriyo waxyaalo aada u xasaasiya oo Soomaalidu ay aada ugu baahnayd baa ku jira. Marka waxaan leenahay in kulanada noocaas la joogteeyo. Waxaan aada usoo dhaweynayaa kulanka xigo oo Abriil ka dhici doono Puntland, kaasoo aanu dareemi karno Puntland lagu qaban jiray weligeed shirarka ee hadda dowladdan hadeer jidha uu Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ka yahay oo dastuurka isagu maanta madaxweynaha ku yahay ku shaqeeyo. Waxaa xasuusataan in dowladdii ka horreysay halkan lagu qabtay, maamulkan maamulka ka horreeyey uu suurtageliyey Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxaan malaynaynaa isla Cabdiweli madaxweynaha Puntlandna inuu qaadan doono doorka ugu qiimaha badan oy maanta Soomaaliya ku gaari kardha higsiga 2016, taasoo aan u aragno ama beesha caalamka iyo Soomaaliduba isla qaateen inay Soomaalida dan badan iyo faa'iido badan ugu jidho oo nidaamka dawliga waa.
Waana mid la sugayey hadda ka hor inuu soo degdego, waana loo baahnaa xilliga Soomaaliya hadda ay ku jidho shirarkaasoo kale inay dhacaaniin looga arrinsanayo howlaha horumarka dalka. Waagi hore isbarbaryaac baa jiri jiray, laakiin hadda waxaa moodaa hal mowqif in ay ku wada taagan yihiin maamulada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee federaalku. Waa xilligii ay ugu fiicnayd baa hadda la marayaa, waana wax aad iyo aad dadku ay u sugayeen, waana wax aad iyo aad dadku ay ugu faraxsan yihiin, waana wax aad iyo aad loogu baahnaa marxaladahaasoo kale in laga wada hadlo.
Aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa shirkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee maamul goboleedyada oo madaxweynuhu uu qabtay Villa Soomaaliya, caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Shariif Sheekh Aadan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu farxnay.
Bulshaweyntan ayaa tilmaamay in shirkan uu ahaa shir muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ahayd in xilli hore la qabto. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Maamulka gacanta ku haya kuleejka caruurta lagu xanaaneeyo waxna lagu baro ee magaalada Buuhoodle ayaa ka warbixiyey isbeddelka aqooneed ee xaruntaasi ay gaadhay. Wariyahayaga Cali Dhagjar oo inooga soo warramay magaalada Buuhoodle ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Kuleeshka Cumar bin Khadaab ayaa galabta waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay. Xafladani muhiimadeedu waxay ku saabsanayd tartan Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay ardada dhigata kuleeshkaasi. Kuleeshkan ayaa waxaa lagu dhigtaa maadooyinka diini iyo weliba maadi, waxaana muhiimadda tartankan Qur-aanka Kariimka loo qabtay ku saabsanayd in ardada aqoontooda waxbarasho ee diiniga ah kor loo qaado.
Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha kolleejkaasi Cumar bin Khadaab, Khadar Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, meeshaan xafladan aan galabta qabanay waxaan ugu talagalnay boorin yar ardadaan u samaynayno iyo tartan Qur-aan oo in maxay ahayd Ramadaantii iyo dhexdan intii ay soo qaateen in ardada ay ku tartanto, si maxay ahayd ay Ramadaanka dambena ay ugu diyaar garowdo. Musaabaqo noocaas ayaan ku talagalnay inaan ardada maxay ahayd halkan u qabano. Insha Allahu musaabaqadiina way inoo furan tahay.
Ka hor intaan halkaasi laga furin musaabaqadan tartanka qur-aanka ah, waxaa halkaasi aqoontoodii waxbarasho oo luuqad Carabiga ku hadlayn kusoo bandhigay ardayda wax ka baratay kolleejkani.
بعد هذه التحية أريد أن ألقى إليكم كلمة موجزة تتعلق بمركزنا الشريف الذي تم تأسيسه 2013، ويعمل فيه 5 مدرسين، من بينهم مدير المركز عمر بن الخطاب، وكذلك 3 موظفات. ويدرس في هذا المركز موادا كثيرا، منها حفظ القرآن الكريم والأحاديث النبوية وغيرها من المواد الأساسية.
بعد هذه التحية مرحبكم بأيدي مفتوح، ونشكركم ألف شكر على حسن حضوركم ومشاركتكم القيمة. أريد في هذا المساء الميمون أن ألقى إليكم كلمة موجزة تتعلق بالتعليم. كما هو معلوم لدى الجميع أن العلم هو من أساسيات ديننا الإسلام، كما حث نبينا محمد عليه الصلاة والسلام.
Intaa kadibna halkaasi waxaa ka bilaabatay tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardaydu ku tartamayaan jiska koowaad ilaa iyo 15-ka jis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا شقيا.
Dhacda kale waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo sheegay in kolleejkan uu soo saaray arday iyagu aqoontooda waxbarashada diiniga ah laga dheehan karo muuqaal wanaagsan.
Ugu faraxsanahay xafladan qiimaha iyo aadka iyo aadka u qaaliga ah. Runtii aniga wax weyn bay qalbigayga ka bedeshay carruurtaa yaryar ee af Carabiga maanta inoogu khudbadaynaya iyo qaabka ay Qur-aanka u akhriyayaan iyo sida, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sida sharafta leh ee aada iyo aad iyo maxaanku idhaahdaa asluubta ka muuqanaysa iyo sharafta ka muuqanaysa iyo nuurka ka baxaya, runtii waa wax lagu diirsado weya.
Awalan waxay isu dardaarmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay macallimiinta kulleejka Cumar ibnu Khadaab iyo mudiirkiisa Sheekh Khadar oo aada iyo aada ugu dadaalay dadkan meesha isugu yimi ee ardayda ah, aada iyo aadna u tarbiyadeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu la garab galay qaabkay Qur-aanka u akhrinayaan, Qur-aanka axkaamtiisa, akhlaaqda ka muuqata, aadaabta ka muuqata, indhihiina idiin markhaatiya.
Ugu dambeyntii maamulka kuleeshka Cumar bin Khadaab ay dadaal xoogan waxay ugu jiraan sidii u soo saari lahaa arday baratay barashada diinta Islaamka oo muuqaalkooda laga dheehan karo bulshada dhexdooda.
Xafladda waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden.
Idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale ah aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.